Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Cabdiweli Maxamed Abuukar. Waa meeshaad ka barataan barashada kombiyuutarka, sidoo kale multimedia. Cashirkani waxaan ku baran doonaa sida ugu fudud ee aad sawiradaada ku saari karto watermark ama logo sidaa u taqaanid dhammaan sawirada aad soo qaaday. Tusaale ahaan, xafladaad aaday ama aroosyo aaday. Cashirkan wuxuu aad u khuseyn doonaa dadka aada aroosyada ama wedding-ada ama parties-yada ama xafladaha soo qaada sawiro. Sawirada ay soo qaadaana ay dhan tahay tusaale ahaan 100, 200, 500 oo sawir. Awooduma lihid mid by mid inaad u saarto, waayo waxaa dhici karto inaad ka shaqaysid 3 days, 4 days. Adigana waxaa rabtaa sawirada marka aad soo qaado aad looga saarto isla markii inaad la wadaagto social mediaha ama aad la wadaagto qofkii markaas aad sawirada ka soo qaaday ama aroosyadii aad markaas ka soo qaaday, si hadhow copyright uusan u noqonin sawirada. Si aan u bilaawno muuqaalka, haddii aad tahay qof inagu cusub, waxaanu kaa codsanaynaa inaad inoo subscribe garayso channelka, sidoo kalena aad inoo like garayso muuqaalkan iyo muuqaalada kaleba. Hana ka iloobin inaad doorato gambaleelka si aad u hesho cashir walba oo aan markaas soo dhigno. Anigu waxaan ahay qofkii ku bari lahaa, adiguna waxaa tahay qofkii baran lahaa. Waxaan maanta ku shaqaynaynaa Adobe Photoshop. Way dhici kartaa Adobe Photoshopka anaga isticmaaleyno waa 2020, mid ka yar inaa haysato suurtagal, laakiin mostly processka la maraayo ama qaabka la maraayo dhammaan waa isku wada mid. Aan muuqaalka hore u bilaabno. Inta aadan bilaabin cashirka, waxaa muhiim ah sawiradii aad soo qaaday inaad u samayso new folder, kadibna aad ku aruuriso dhammaan sawiradii aad soo qaado dhan. Halkan waxaa inoo yaala sawiro. Sawiradan waxaan soo qaadnay 10-kii Abriil ayaan soo qaadnay. Waxa uu arooskiisa ahaa wiil aan saaxiibanahay oo lagu magacaabo Hanad. Sidaan filaya cashirkana waa uu daawanayaa. Request ayaan weydiisanay maadaama aan cashirkan ay khuseysay in sawiro looga la saaro, sawiro badanna ay ku jireen. Marka sawiradan ayaan rabnaa inaan saarno logo. Okay, sawirada markii aad new folder abuurto, kadib markii sawirada aad soo qaaday aad ku wada shubatay halkan folderka ah, marnaba iska ilaali folderka inuu ku jiro wax video ah. Haddii ay dhacdo marka inuu video ku jiro, ka remove garay videoga, meel gaara dhig, sawirada keliya saar, waayo hadhow waxaa dhici karto muuqaalkii inuu image ka dhigo dan uu sawir saaro. Marka xoor difficult ayay kugu noqonaysaa. Xitaa waxaa suurtagal ah inuu Photoshopkaaga uu crash garoobo ama uu istaago. Okay, sawirka waa inoo diyaar. Waxaan sameynaynaa marka minimize ayaan leenahay, waxaan kicinaynaa Adobe Photoshop. Okay, waad ujeedaan marka Adobe Photoshop 18 waa inoogu jiraa, 2020 waa inoogu jiraa. Marka Adobe Photoshop ayaan leenahay. Waxaa halkan inoogu jiro 2020. 2020 ayaan kicinaynaa. Waxaa isla markiiba inoo soo kacayo Adobe Photoshop 2020-ka. Okay, waxaa inoo soo kacay Adobe Photoshopka. Marka way dhici kartaa, anigan mar walba idin sheegay, shay walba aan aniga isticmaalayo waxaan layoutka mar walba waan ka bedelaa. Waxaan mar walba ka dhigtaa qaabka ugu fudud ee aan markaas aan ku heli karo screen weyn, kadibna meel aan shaqadii aan u baahanahay aan ku qabsan karo inaan helo. Okay, waxaad samaynaysaa, waxaad furaysaa file menu. Ugu horeyn waxaad soo gelinaysaa hal sawir, waayo sawirkaas ayaa waxaan rabnaa inaan ka qaadano cabirka. Marka qasab ma ahan, anaga hadda kamerada aan ku qaadno waa 5D. Haddii aad ku qaaddo camera kale, muhiimadda waxaa ah kowdii hore inaad diyaarsato kaamerooyinka aad ku kala qaadaysid. Haddii ay dhacdo dhowr camera inay kuu taala, tusaale ahaan anaga waxaa noo taalo 7D, 5D, saddex nuuc adi afar xaba ama inay taalaan jeclahay ilaa 80D. Marka camera walba wuxuu leeyahay pixel ratio. Sawirka marka uu qaadayo wuxuu ku qaadaa cabir. Cabirkaas tusaale ahaan 5D cabirkiisa ma saari kartid 80D, 80D cabirkiisa ma saari kartid 7D, waayo pixel ratio ayay ku kala duwan yihiin ama pixelka uu wax ku sawirayo ayay ku kala duwan yihiin. Okay, waxaa dhici karta marka hadda anaga sawirkan, waayo I think inuu yahay 8000 by maya sideed 6000 8000 inay tahaan qiyaasa. Okay, ugu horreyn waxaan u baahanayaa marka sawirka cabirkiisa inaan saxno. Si aad u saxatid waxaan sameynaynaa marka waxaan furaynaa qaybta sawirka, copy ayaan leeyahay linkiga. Waxaad furaysaa file menu, kadib waxaad leedahay open. Open markaad tirahdid way adkaanaysaa marka maanta oo dhan. Open marka aad tirahdid oo sidatan aad taagan tahay, way adkaanaysaa inaad tagtid video, aad tagto meel hebel. Marka ani ahaan waxaan aad u isticmaalaa failkii aan rabay inaan ka shaqeeyo ayaan dul taaganahay, waayo failka folderkii waa halkan. Folderkii ayaan furay.
Kadib waxaa qaybta kore ka arkaysaa linki meesha uu ku jiro. Wuxuu ku jiraa Pro Production file video 10-ka Abriil. Abriil si loo qoro fiir ade, 10-ka Abriil 2020-ka, arooskii Hanad. Kadib folder ay ku qoran tahay picture. Marka inaa saan usoo raadiyo waxaa igaga fudud marka folderka sida tan aan usoo galo, qaybta kore ee linkiga ayaan meel ebera click ku siinaya. Ha ku siinin kan, meel ebera click ku sii. Waxaa arkaysaa marka linkigan oo dhan. Kan ayaad leedahay copy. Waxaad imaanaysaa Photoshopkii ee aad open soo dhahday. Meeshaan ayaad isna sidoo kale meel eber ayaad click ku siinaysaa oo qaybta linkiga ah. Control V ayaad leedahay. Control V markaad tiraahdi, kadibna enter dhehaysaa. Isla markii waxaa arkaysaa boxkii sawirada ku jireen inay kuu soo baxayaan. Okay, waxaan raadinaynaa marka sawir aad u qurxoon oo kale ayaan raadinaynaa. Okay, sawir aad u qurxoon oo kale ayaan raadinaynaa. Okay, kan ayaan soo gashanaynaa. Okay, sawirka markuu sidatan kuugu soo galo waxaan sameynaynaa marka sawirka markuu sidatan kuugu soo galo waxaan sameynaynaa, Hanad iga raali noqo haddii sawir aanu ku canficin aanu soo geliy, laakiin muhiimadda ayaa ah inaan isla fahanno qaabka logoda loo saari lahaa. Okay, marka aad sawirka sidatan aad usoo furto, waxaa sameynaynaa marka wax lagu magacaabo action file. Action fileka ayaad furaysaa. Si aad u hesho action fileka, waxaad furaysaa calaamadda Windowska halkaana. Kadibna qaybtan kore waxaad ka raadinaysaa actions. Actionka ayaa furaysaa. Waxaan u malaynaa cashir hore in uu jiray kaasoo ahaa skin faceka, in wejigaaga aad ku quruxsan karto within 5 second, I think cashirka inuu saas ahaa. Okay, action fileka ayaad furaysaa. Waxaad arkaysaa action fileka inuu gees inoogu soo baxay. Okay, waxaan sameynaynaa marka new action ayaan abuureynaa. Waxaan u bixinaynaa marka, waxaa muhiima marka inta aadan logoda aadan bilowgii ama cashirkii ama qaabkii intaadan hore u sameynin, waxaa muhiim ah logoda booskii aad ugu talagashay inaadan marnaba ka dhaqaajin, waayo haddii dhacdo inuu logoda booska aad ka dhaqaajiso, absolutely wax shaqaa kuuma qabsoomayo. Marka muhiimadda waxaa ah in logoda meel loogu talagalay aad dhigta, aad marnaba ka taabanaynin. Anaga hadda waxaan dhiganay D. D-dana mar walba lama taabto. Waxaad ogtahay 99% inaan D-da la taabanin oo aan mar walbo la format gareeyo ama operating systemka marka la bedelayo in la bedelo qaybta ah qaybta Windowska ah. Okay, waxaan sameynaynaa marka new folder. New folder marka aan sameyno, waxaan ku magacaabeynaa watermark si aan iskula socono. Okay, waxaan leenahay watermark. Okay, watermark. Okay, watermark. Okay, no, sorry, qalad u qornay. Watermark si la u qor, waxa kitaab ma ahane. Okay ayaan leenahay. Okay, markaan dhahno oo watermark sidan inoogu qormo, waxaan leenahay marka new layer. New layerkiisa ayaan dooranayaa. Waxaan leeyahay marka actionkan igu sameeya magac. Waxaan leeyahay marka logo. Af Soomaaliyan ba ka dhiganaynaa, maxaa English noo sameeyey? Okay, logo saarid aan leenahay. Okay, logo saarid markaad dhahno, okay, automatically waxaan leenahay marka record. Record markaad dhahdid, ma ahan inuu shaashadaada duubayo ama ma ahan inaad Photoshop duubaysid, ee wixii aad markaas Photoshopka aad ka qabanaysid keliya ayuu wuxuu kuu sameynayaa recording. Okay, markaas sida tan aad u joogto, waxaan sameynaynaa marka ficil walbo hadda kadib aan Photoshop ka samayn doono wuu record garaynaya. Recordingkana maahan inuu screenka qabanayo sidaan kugu sheegay, shaqadii aad qabanaysa keliya ayuu ku record garaynaya. Okay, maxaan sameynaynaa? Waxaan furaynaa file menu oo qaybta kore ah. Kadibna waxaan raadinaynaa meel ay ku qoran tahay place embedded. Automatically wuxuu kuusoo furayaa booskan. Markaad booskan joogto, waxaad taabanaysaa meeshii logodaada ay ku jirtay. Waxaan u malaynaa inuu inoogu jiro kan. Kan ayaad furaysaa, kan ayuu inoogu jiraa. Okay, logodan ayaa rabnaa inaan ku shaqeyno. Marka adiga logoda rabto waa saare kartaa, anaga laakiin kan ayaan hadeertaan ku shaqeynaynaa. Kan ayaan dooranayaa. Kadib waxaan leeyahay place, ku duldaa. Waxaa arkaysaa marka automatically halkan shaqo ayaa bilaaban doonta. Si fiican ila fiiri. Okay, iska ilaali marka mousekaaga. Waxaad samaysaa marka logodii cabirkii aad u baahan tahay ama booskii aad u baahan tahay waxaa ka horeeyo cabirkii aad u baahan tahay. Aniga hadda waxaan rabaa cabirkan inaan waxyar ka yareeyo anigoo la qabanayo. Oops, waa qalday. Okay, Photoshop 20 aan isticmaalaya, ma ogola marka shiftiga in la taabto. Marka saas darteeda altan qabanaa si aan xogeer decrease aan ku sameeyo, aan ku yareeyo. Okay, waxaan u malaynaa marka cabirkan way ugu filan tahay. Okay, cabirkan markay ugu filan tahay, enter ayaan leeyahay. Enter markaan dhaho, halkan waxaa ka arkaysaa in place wax soo gelisa macnaha. Okay, sidaan markii aad joogtid, wax weli ma taabanin mouseka, click iyo waxba ma dooranin. Adigoo booskan jooga ayaad waxaad leedahay marka Control A. Haddii aad Apple isticmaalaysid, Command A ayaad leedahay. Control A markaad tirahdid oo sidatan aad u joogtid, Waxaad falaaraha ayaad waxaad ka soconaysaa marka markaas logodii booskii aad u baahan tahay inaad geyso. Aniga hadda waxaan rabaa inaan geeyo, tusaale ahaan, goosaar geeskiisa ayaan rabaa inaan geeyo. Okay, hoos ayaan aadaya. Waxaa arkaysaa halaha logoda keliya inay socoto. Okay, hoos ayaad aadaysaa ilaa iyo maximum intaa isdhigi kartid wuu ku filan yahay. Marka ha isku dayin inaad mouseka ku qabato aad ku geysaa, isku dayin, qaladaa ka imaanaya. Marka arrowga keliya ha ka soco. Marka halkan waan joognaa. Waa awood waa u leedahay kan inaad doorato, laakiin hadda kahor maraan barnaamijkan aan sawiro looga saarayay, waxaan arkay sawiro qaar inuu dhexda ku aadiyay. Marka qaabkan waa qaabka ugu fudud ee aad mar walba isku day qaabkan anigu kuu sheegayo. Waxaan aniga horaan ugu soo daalay oo waxaa dhici karto in beri markaad adiga ahaan as tiraahdo, "Bal kan dooro, kan dooro, bal fiiri," aad isdhahdo, waxaa dhici karto inaad waxyaalo kale la kulanto. Marka qaabkan aniga maraayo haddii aad marto, guaranteed waaye waxaaga inuu succeed noqonayo. Okay, halkan ayaan geenay mousekii. Micnaha wax keliga ma siinin, waxba ma siinin, keliya waxaan ka soconay arrowyada. Haddii ay dhacdo marka logoda booska aad geysay inuu ka yaraado, waxaa qasab ah recordingka inaad joojisid oo aad mid cusub aad soo abuurto, haddana placementiga meesha aad kasoo bilowdo, sizeka aad soo saxdo, kadib aad kaysato booska. Mar walba iska hubi cabirka koowaad ee aad adiga u baahan tahay. Cabirka marnaba ha isku dayin inaad gadaal dambe ka saxdo, laakiin cabirka isku day bilowga hore, kowdii hore, intaadan sawirka aadan booska geenin inaad soo saxato cabirka alelehe. Okay, waa marka aad tirahdid kadib booskii aad u baahan tahay inaad geyso. Taasna waa iga digniin. Okay, halkan markaad joogtid waxaad leedahay marka Control D ama Command D haddii aad isticmaalaysa Apple. Okay, Control D markaan dhaho, waxaa arkaysaa inta inuu shaqo iga bilaabo. Okay, sidatan markuu yahay, waxaa arkaysaa marka in shaqadii uu inoo dhameeyey. Okay, halkan hadda kadib logodeena halkan ayay taalaysaa. Sidoo kale awood waad u leedahay inaad opacityga aad yareyso. Opacityga, I think in loo yaqaano, I don't know qofka sida u yaqaano, laakiin iftiinkiisa, macnaha inuu sawirka zaaid usoo, logoda inuu zaaid usoo iftiimo iyo inuu gadaal u iftiimo, qof walba choicekiisa asiga ayaa og. Okay, anaga booskan ayaan ku dhaafanaynaa, sidan shaqada ay tahay ayaan ku dhaafanaynaa. Waxaan leenahay marka stop. Okay, sawirkan waa iska close garaynaynaa, uma baahnin. Shaqadii aan rabnay inaan sawirkan ka qabana halkan ayuu ahaa. Marka kamerada haddii aad u sawirtid portrait iyo haddii aad u sawirtid horizontal iyo verticalba, labadaba sawirkan kamerada cabirkiisa, hal sawir haddaad kamerada ku sawirto, ama portrait u sawir ama landscape u sawir, labadaba muhiimadda wuxuu korayaa logodii booskii aad u baahan tahay ayuu korayaa. Haddii aad gacanta midig geyso, automatically midig ayuu aadaya. Haddaa bidix geysana, bidixda ayuu aadaya. Okay, maxaan sameynaynaa marka? Sawirkan waa iska xireynaa. Actionkii waa joojinay, sawirkan ayaan iska xireynaa. Kadibna waxaan leenahay no, maku save garay ayuu leeyahay. Maya, uma baahna ayaan leeyahay. Okay, shaqada koowaad waa aan qabanay. Maxaan sameynaynaa marka? Actionka ayaan waxaan gashanaynaa qaybta luuqa ah. Okay, waxaan furaynaa marka shaqadii saxda ah. Hadda ayaan rabnaa inaan bilaabno. Okay, sawiradan ayaan waxaan rabaa, waayo hadda haddaan dhaho intaan xogar waqti inay ugu qaadataa dhici karto, laakiinse processka hadda aan marayno waxaad ogaataa in uu speedkiisa uu aad u ficnaanayo. Waxaa la rabaa marka shaqada waad u diraysaa ugu yaraan adiga 1 daqiiqo, 3 daqiiqo, waxay ku xiran tahay sawirada aa haysata. Hadda anaga sawirada inta aan haysano totally waa 576 sawir. Okay, marka intaanoo sawir awood waad u leedahay inaad hal mar wada qaado, balse aniga hadda cashir ayaan diyaarinaynaa. Cashirkan waxaa ugu talagalnay qofka inuu qaabka ugu fudud uu ku fahmi karo. Aniga hadda waxaan sameynaynaa marka, tusaale ahaan, waxaan qaadaynaa hal sawir. Ugu yaraan waxaan qaadaynaa kasoo bilaabo sawirka koowaad up to 100 sawir ayaan ka dhigaynaa. Maya, maximum 50 sawir is okay, wax weyn maahan. 1000 sawir waa ka dhigan kartaa, wax weyn maahan, laakiin waxaan ugu talagalay inuu videogana uu dhaqsi dhammaado, qofkana uu hore ka fahmo muhiimadda. Okay, halaan ayaan copy leeyahay. Copy markaan dhaho, waxaan abuurayaa new folder. Si aad new folder aad u abuurato by shortcut, waxaad ogeyd inaad right click tiraahdo, new folder aad tiraahdo, saas aad u doorato, ama adigoo halkan jooga inaad new dhahdo, ama inaad qaybta kore ee dhinacaaga bidixda ah inaad tagto, kadibna aad tiraahdo new folder. Balse shortcut waxaad ku abuuri kartaa adigoo haayo Control, kadibna aad haysid Shift ayaad leedahay N. Haddaad isticmaalaysid Apple, waxaad riixaysaa Command Shift N, asigana wuxuu abuurayaa new folder. Okay, Control Shift N ayaan leenahay. Okay, new folderka ayaan furaynaa. Kadibna waxaan leenahay folderkii ayaa waxaan u baxsanaynaa magac. Waxaan leenahay tusaale ahaan koowaad ayaan leenahay. Okay, folderka ayaan furaynaa, Command V ayaan leenahay. Okay, inta uu copyga inoogu dhameynayo waan sugaynaa.
Okay, waxaa arkaysaa marka sawiradii oo dhan inay halkan inoo wada imaadeen. Okay, sawirada aan rabnay inaan ka shaqeyno waa midkan. Okay, aan isla socono. Marka Photoshopka ayaa dib ugu laabanaysaa. Photoshopka adigoo jooga waxaad furaysaa file menu. File menu marka aad furtid kadib waxaad leedahay scripts, kadibna waxaad leedahay image process, micnaha shaqaynta sawirada. Okay, click ayaad ku siinaysaa, waxaa kuusoo baxayo dialog box. Dialog boxkan oo kuusoo baxay ayaad waxaad dooranaysaa marka qaybtan koowaad ayaad waxaad leedahay marka destination, meeshee ayaad rabtaa inaad sawirka ka soo qaado, waad u tilmaamaysaa. Marka waxaad leedahay choose a folder, folderkan iisoo raadi. Okay, sidaa daa kuu sheegay, si mar walba shaqadaada ay u fududaato, linkiga koowaad tag, copy dheh, halkan imow, Control V. Automatically waxaad joogtaa meeshaad My Computer hebel. Shaqo dheeraa mari lahayd. Mar walbo time is money, waqtigaaga aad u dhowr. Okay, waxaa halkan ku arkaynaa sawiro. Kan ayaan dooranaynaa, sawiradii aan rabnay inaan ka shaqeyno ayaan dooranaynaa, kadibna waxaan leenahay okay. Okay, markii aan dhahno, halkee rabtaa inaan kugu save gareeyo? Haddana waa shaqo kale. Halkan ayaa waxaad saaraysaa tickta, kadibna waxaad leedahay choose a folder ama select a folder. Okay, inteen kuu dhigaa? Isla folderkan maan kuu dhigaa mise meel kale ayaad u tilmaamaysaa? Ani marka mar walba waxaan jeclahay folderka sawirada ay ku jiraan isla folderkiisle inaan ku dul celiyo. Keliya wuxuu abuurayaa folder oo JPG inay ku qoran tahay qiyaasa, JPG ayaa ku qoran. Isla folderkii markaad furto, folderka ayaad ka arkaysaa, folderkaas ayuu ku dhex dhigayaa. Okay, kaas ayaan waxaan ku leeyahay marka select folder. Select folder markaa sida tan u dhaho, waxaa arkaysaa marka destination cusub inaan u tilmaamo. Okay, sawirka marka quality u sameeya marka ilaa iyo wuxuu ogol yahay, I think 9 ma ogol yahay horta? 9 weli ma baroobeynina umalaynaa. My 9 waa ogol yahay, laakiin sawirkaaga inuu zaa'id usii weynaado muhiim ma ahan, laakiin qualityga mar walbo high oo noqona. Ani laakiin waxaan aad u jeclahay oo inta badan, aniga kameradaada ma sheegi karo, laakiin ani ahaan waxaan aad u isticmaalaa 5, aadaan u isticmaalaa, sidiisa ayaan ku dhaafaa 5. Okay, shantiisa ayaan ku dhaafaynaa sida uu yahay, wax kale kama taabanayno. Waxaan imaanaynaa marka qaybtan ah run an action. Run an actionka ayaan ku dhufanayaa. Waxaan u malaynaa marka halahan ma aheen folderkii ee aad abuuratay, waayo anaga daa waxaan abuuranay action fileka. Haddaan dib ugu laabano, inkastoo hadda aanan dooro karin, action fileka haddaan dib ugu laabano, waxaad arkaysaa marka folder lagu magacaabay, I think inaan ku magacaabnay watermark. Marka defaultiga fur, watermark waa arkaya umalaynaa, click ku sii. Kadib halkan waxaa ku arkaysaa logo saarid. Kan sidiis ayaa ku dhaafaysaa. Keliya waxaad leedahay run. Run markaad tirahdid, waxaa arkaysaa automatically sawir sawir ayuu usoo gelinayaa, logoduu ku timbagaraynaya, asigaa isxiraayo, shaqadiisa asaa iska wadanayo. Keliya shaqadan waad u diraysaa: kafey iska soo cab, sheex iska soo cab, iska soo baashaal. Haddii ay sawirada badan yihiin, shaqada iska minimize gareey ama meeshii markaas aad u baahantahay iska tag. Okay, hadda anaga waxaan leenahay show on desktop. Desktopka ayaan joognaa, shaqadaada way kuu socotaa. Desktopkaaga tag, shaqadaada way kuu socotaa, ama shaah soo cab ama kafey soo cab, shaqadaada waxaa arkaysaa inuu soconayo. Okay, shaqadii waynoo dhameeye daqiiqada kadib. Okay, aan dib u laabano marka sawiradii aan soo hubino. Waxaan u malaynaa folderkii koowaad inaan furayno. Kadib waxaad ka arkaysaa, waan saxanahay, JPEG ayaad ka arkaysaa. JPEG ayaad furaysaa. Isla markii waxaa ka arkaysaa sawir walba double click marka aad siisid in halkan uu ku qoran yahay logo. Marka A to Z marka aad fiiriso, dhammaan waxa wada saaran oo dhan waa wada logo, waad arkaysaa umalaynaa. A to Z sawir walbo aad kiciso, waxaad arkaysaa inuu saaran yahay logo. Qaabkan waa qaabka ugu fudud ee aad watermark ku samayn karto dhammaan sawiradii aad markaas u baahan tahay, haddii uu ahaan lahaa 50 sawir, 100 sawir, 200, 1000 sawir. Markaas waxay ku xiran tahay sawiradii aad soo qaaday, balse keliya waxaa muhiima inaad ogaato sawirada aad soo qaadaysid kaamirada aad ku soo qaaday. Waa inaad diyaarsataa marka action ah 80D haddii aad dhowr kaamiro haysato. Haddii aad haysato hal kaamiro, halkaaga kaamiro keliya actionkiisa ku diyaari. Haddii laakiin dhowr kaamiro ah haysato, isku day kaamiro walba magaceeda gaarka inaad actionka u samaysato, si hadhow logoda booskaad ugu talagasho maahna meel kale inuusan kaaga soo bixin. Ugu dambeyn, wixii aad raadinaysay waa aad heshay. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad inoo subscribe garaysa channelka, sidoo kale aad inoo like garaysa muuqaalka, hana ka iloobin inaad doorato gambaleelka si aad u hesho cashir walba oo aan markaas soo dhigno. Waa anigoo ah Cabdiweli Maxamed, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo cashar ka xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.